Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tuzakuu anfusakum, Allahu aclamu biahli lbiri minkum. Saxiixu Muslim, ow kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, xadiidkan wuxuu ka hadlayaa kuwa yacni kor isku qaadaya ee u maleynaya inay ka wanaagsan yihiin dadka kale. Rasuulkan wuxuu leeyahay: laa tusakuu anfusakum, naftiina kor ha u qaadina oo yacni kor ha isku qaadina, kor hee ha isu tahirina. Allahu aclamu bilbiri biahli lbiri minkum. Allahu Eebe ayaa aclamu og biahli lbiri, kuwa ehelku ah samafalka, minkum idinka mid ah. Allah ayaa garanayo kuwiina idinku wanaagsan ee naftiina yacni kor ha isku qaadina oo dadkana ha u maleynina inaad idinka ka wanaagsan tihiin. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo u maleynaya in yacni iyaga dadka ka sarreeya oo cid ka sarreysa aysan jirin. Laga yaabaa kuwa ay yasayaan inay yihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggooda lagu jecel badanya. Kuway hoos dhigayaan oo ay ceerinayaan oo ay yasayaan oo ay caynayaan ayaa laga yaabaa inay yihiin kuwa Ilaahay ugu dhawaasho badan. Marka walaalayaal, naftiina hoos u dhiga si yacni Ilaahay idin jeclaado. Man tawaadaca Allah rafacu lah. Qofka Ilaahay isu hoos dhiga, Ilaahay baa kor qaadaya. Marka inaan Ilaahay isu hoos dhigno, isku dulayno, si Ilaahay subxaanahu watacaala kor noo qaado. Marka insha Allah halkaasaan kusoo afmeerayaa. Waxaana khalday nafii shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan saxfa min Allah. Hadaa billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.